Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, isku soo noqosho wacan oo wanaagsan. Waa anigoo Zayn ah, YouTube channelka daawanaysana waa Zayn Official.
Official.
Ah, hey, maanta tayaha.
One of the best YouTube channels.
Kee waay kaas? One of the best pages. My brother Alpha ku
Masha Allah, masha Allah. Sidoo kale saaxiibkay Zayn.
Ku leeyahay kasoo qaybgalka barnaamijkan, maadaama oo ii sheegay markii la furay aa maqnayd, reasonkana waa ii sheegtay, ma garatay?
Ah, reasonka waa u sheegay,
Ninka wuu maqnaa, guys. Cudurdaar waali ah waay, laakiin ma garatay, gobol ku maqnaa.
Ya, ma ogeen de adina surprise ah, maxaa la jiray, surprise ku maatay.
Anna surprise ahayd. Adigana gobol ku maqnayd.
Anina surprise markaasaa magaalada kasii baxaya buu, like Kuala Lumpur kasii baxaya markaas.
Aad iyo aad.
So caadi hadda waa jooga, hadda la babinaa geedkan.
Hadda la babina, haddii rag rabtaa.
Haddee rag rabtaa baashaan taliya.
Aad iyo aad.
Aye.
Alfa, horta waa kugu soo dhaweynaya YouTube channelkan.
Waa mahadsantahay, walaalkay.
maadaama uusan ahayn keyga keli ah, uu yahay kaagoo kale.
Yeah, of course, waxaan leeyahay Zayn isagaa le, wuxuu isaga leeyahay anaa leeyahay.
Aad iyo aad. Okay, Alfa, meeshaan su-aalo yar baa ku weydiinaya, ilaah hadduu idmaayo.
Ay, insha Allah.
Su-aasha koowaad waxay tahay, niyahow, Alfa ahaan maantayto YouTube-ka ii sheegay qof YouTuber oo cusub talaa siin lahayd maantayto isii.
Okay, su-aasha horeysa waxaa waa inaan talaa ku siiyo.
Ha.
Okay, horta maasha Allah, walaalkii Zayn nin dee horta hore oo aaladan wax badan kusoo jira social media ha tahay.
Aad iyo aad.
Wax badan waa ka fahansantahay.
Aad iyo aad.
Markii laisku fiiriyo waxaa fahansantahay intaan wax fahansanin, intaa wax fahansantaha badan.
Ah, badan,
Ma fahantay? Teeda kale nin reer magaala hata oo waxaa la jiray oo maskaxdiisa fadhiso. Marka saaxiib, ani haddaa yani haddaa tala i weydiiso YouTube-kan ku saabsan, horta kow, midda koowaad waxaa waaye first in adiga is aaminsanaatid. You have to believe in yourself, like wax walba in adiga samayn kartid. Midda labaadna waxaa waaye in yacni oo midda labaad oo rabo inaa midda labaadna aa ku sheegaya waxaa waaye talent haddaa leedahay, you have to add hard work. Haddaa talented aad tahay oo talent aad leedahay, hard work inaad gelisid waa.
Hard work Aad iyo aad.
Way jiraan youtuber badan oo talent leh oo bishii mise labada bilood hal muuqaal soo gelinayaan oo laakiin talentigooda kusoo bandhigaya, laakiin aan hard work bixinayn oo mar walba wax samaynayn.
Waa run. Yeah.
Anaana kamid ah kuwaas.
Fog waxna isgeyno, ma garatay?
Yeah, marka wax walba waa samayn kartaa. Wax qof bini-aadan oo yani asaagaaga ah oo yani oo waxba aana ku dheereen oo bini aadan ah oo cuntada cuno isaga oo musqusha geenaya wuxuu sameeyo, aduna waa samayn kartaa.
Waa samayn kartaa.
Yeah, Mr Beast wuxuu sameeyo adu waa samayn kartaa. Ma fahantay? So inaad isku kalsoonaatid waa shayga ugu muhiimsan aan rabo inaad kula wadaago mise dhiirigelin ahaan aan ku siiyo.
Aad iyo aad.
Yeah.
Alfa, shukran aan ku leeyahay, taas waa taas.
Adaa mudan, walaalkey.
Horta kalsoonida, horta qof walba uu meeshan soo fadhiiso, horta kalsooni bay igala hadlay. Waana ku mahadsantihiin aan leeyahay dhammaantiinba. YouTube-ka marka si loo eego waa bad weyn bay tiraahdaa Soomaalida.
Ah, bad waa meeshaan Indian Ocean waa YouTube-kan.
Indian Ocean waay. Marka Alfa ahaan, niyahow, adiga bahalkan qof walba horta waxbuu reason baa jirto ugu soo biiro, ma garatay?
Ha.
Alfa ahaan maanta meeshaan waxa u fadhiyid wax kale ma ahan, just hal jawaab leh. Alfa YouTuber waay maanta caan ah oo ku sugan dalka Malaysia. Reasonka u furtay Soomaali weynna waxay jeclaan lahayd aad iyo aad inay ogaato sababta kugu kaliftay inaa maanta inta noqotid youtuberada caanka ka mid ah Malaysia.
Okay. Niyo horta hore anoo hadalka geesgees ka maraynin, aaladan YouTube-ka waa shaqo, waxaana yacni usoo galay oo muhiimadeeda koowaad ahayd. Waxyaalo badan way jiraan, laakiin muhiimadeeda koowaad oo YouTube-kan usoo galay maxay ahayd? Inaan lacag aan ka sameeyo. So marka hore YouTube-ka, hadda beryahan dambe waa soo jeclaan waa YouTube-ka, laakiin marka hore aan YouTube kusoo biiraayo, wallahi niyad ma weheynin. Waa iska duubi jira maahane, niyad ma weheynin. I just wanted inaad dadka oo waqtigooda, I just wanted inaad dadka yani waqtigooda aa qurxiyo, qofka yani oo hadalkayga yani sometimes hadalkaaga oo aa iska dhahdid oo si kaftan aa u dhahdid mise aa iska qoshishid, qof dhan oo yani waxa oo murugeysnaa ee maalintiis bedeli kartaa, ka farxi kartaa.
farxinaya. Wallahi taas waa run.
Ma fahanti?
Anigana waa arkay, dhowr jeer aan arkay taas, ma garatay? Aniga naftirkeyga kula qabo, ma garatay?
Ya, marka aniga muhiimadeeda koowaad waxay ahayd YouTube-kan ugu soo galay inaan lacag aan ka sameeyo, heer weynna aan ka gaaro, ilaa gaariyaal iyo guryaal aan ka gato.
Aad iyo aad saasaa
Ah, tali, that's it.
Legend aad tahay, saaxiib. Aniga tayda haddii timaado oo haddii timaado reasonka YouTube-ka ugu soo biiray, horta kow waxaa ka mid ah, kuwa kaleeto inoo dambeynayaane, cid fahansan way fahmaysaay. Kow waxaa ka mid ah Niyo cadaankan iyo gaaladan horta inaa meel naga soo saaro.
Gaalada ma naga dhicine?
Gaalada, taliyo.
Ay.
Gaalada dhinacaas iyo Mr Beast iyo IShowSpeed iyo dadkaas dhanaa sheegaysa, ma aragtay?
Ay.
Raba abti macaane, everything is possible.
Of course, everything is possible, waana samayn kartaa.
Haddana keligay Ma ahan, keligay ma ahan, adigaba naftirkaagaba maanta ta reasonka YouTube ugu jirtid ma ahan just because inaa Soomaali keliya inaa ku dhex jirtid. Inaa international noqotidna way fiican tahay.
Of course.
Ma garatay?
Yeah, that is what I was trying in Yeah, what I was trying to say, like I tried this thing, waxaan maleynayaa 2 sano camal I try gareynaya inaan muuqaalo banaanka aan sameeyo oo Ingiriis oo ku hadlo.
To say.
Channel kalaa jiro ani aan leeyahay oo muuqaalo ay ugu jiraan oo like cidnaysan ogeyn, laakiin waxyaalahaas niyo waa iska jiraan, like waana wax fiican waa inaa international aad noqotid.
Exactly. Yeah. International markaa noqotid, dadkii oo dhan baa kusii jeclaanaya.
Yeah, of course.
Ka waran maanta to King Alpha oo maanta banaankaas hadduu u baxo Kuala Lumpur, gaaladii oo dhan kusoo wada ordayso? Soo cabsi maaha ninka bodyguard leh sida IShowSpeed?
Waana samayn kartaa, wax weyn maa, just speak English, camera qaado, banaanka aad.
That is it.
That is it.
The whole point is it
Have a dream and have a camera, that is it. YouTube ka halahaas waa, saaxib, wax xaarit waa samayn kartaa, laano YouTube qof leh ma lahan. Aad ma iskale siin YouTube-ka?
Wallahi may.
Aan ma iskale ma wax xaarittaa soo sameynaya, waxaa rabaa sameynaa. Yeah, you have to feel free in yani oo wax walba fun ay ku noqoto, lacag aad ka samayn kartid, noloshaada inay bedesho, waxyaalo badan ay jiraan.
Alpha, mid kale taa ku weydiinayaa. Waxaa ii sheegtaa, YouTube-ka caqabado badan buu qof walba kala kulmaa. Waxaa ii sheegtaa caqabadii kugu cusleyd mise haddii kale kugu layaabka badneed aad kala kulantay oo niyad jab kuu geysatay.
Wallaahi niyo horta marar badan way dhacdaa niyaho in yani caqabado ay kusoo wajahaan, laakiin yani niyadjabka meesha inaad ka saartida muhiime.
Aad iyo aad.
So ninka ragga mar walba waxaa waaye waa jab uu soo maraa. So niyo bahalkaa markaa bilaabayay, like full support ma haysanin.
Waa dareemi karaa.
Yeah, marka dhanka familka, dad qaar familka ka mid ah, Soomaalida waa iska kasiisiin familka hadday jiraan dad oo yaxirko yar sheekh sheekh iyo diinta dhankeeda ku adag kabtay kula gashanaa, ma fahanta mo?
Aad iyo aad, kabtaa lagula gashanaa. Waa fahansanay.
So I had a support from my mom, hooyadii la support garaynaysa familkayga markii loo iyo walaasheeda.
Masha Allah.
Laakiin dadka kale family ka mid ah waxirkoom ku yar faraxsaneen. Sababtan waxaa waaye wixii markaa ku cusubtahay oo lacag kama samaynaysid, wax kale ma qabanaysid. Yani wax la duubeysaa.
Wax lee duubaysa.
Yeah, so dadka waxay ku dhahay marka familkeeniyo ma shaqaysatid, YouTube-ka maxaa waaye, waxaana daba ordaysid waqtiga maxaa waaye, nin weyn Ilaahay kaa dhigay, waxaa soo baratay, saan waay, saan waay, iskaa dhaha, ma fahantay?
Niyadii kaasii jabayso.
Yeah, ha, so waxaas dhig ma loo dhigo ana as long as hooyaday ay la jirto.
Aad iyo aad.
Hooyaday mar baad garabkay taagan tahay, wax walba anaa sameynaya, waa saxanta, hor u socay leedahay. Qof kale inaad dhig u dhigo muhiim maahan.
Muhiim maaha.
So caqabadahaas ay soo wajaheen, saaxiib, dhanka familka oo xirko aan la yar ogolaan inaa social mediaha soo galo, iyo caqabadooyin kale oo ah yani waxaa jeclaa inaa muuqaalada banaanka aan soo sameeyo badanaa. So marmar waxaa jirta, saaxib, oo dee nin dhalinyaraa iska tahay, mana shaqaynaysid. Waalidkana ma ku tiirsanaan kartid, nin weyn oo waxaa tahay 20 jir ee, saaxib, waxaa la rabaa inaad is xalisid wax walba. So caqabado waxaa jireen marka oo yacni inaan u baahdo inaan muuqaala aan sameeyo mise muuqaalka aan sameyn rabo oo maskaxdayda ku jiro uu u baahan yahay lacag, oo u baahan yahay inaan meel kireysto mise dad aan isku waco, gaariyaal aan soo helo. Marmarka qaar wax fikraddii waa haya laakiin awoodi ma haynin. So hadda alxamdulilah fikraddin waa hayaa, awoodin waa hayaa. Waxna waa samaysan karaa hadda, ma fahanti?
Wow,
So labadaas caqabadood oo mid ah shiid iyo mid ah in yani familka dhankiisa aan lagu faraxsaneen, labadaas ay soo mareen, saaxiib. Inta kalena dee waxyaalo yar yar waaye, saaxiib, waa laga soconaa, wax loo joojinaa malaha.
Halyeynimada lagu sheegayo ma ahan inaa, ma garatay, xabadka banaanka saas usoo dhigatid, balse waa duudka.
Yeah, of course.
Alfana wax badan buu duudka usoo dhigtay, private iyo public ba ka wada rahayno.
Yeah, waxyaalo badan Zayn hataa ila ogyahay jiraan.
Aad iyo
Waxaa ka mid ah weli muuqaal aan rabay inaan ku sameeyo airportka Malaysia. Waxyaalo badan aan rabay inaan sameeyo, way ii suurtageli weysay Zayn aan soo soconay.
Aad iyo aad.
So yeah, waa iska baajiyey muuqaalkaas camal, laakiin muuqaalkaas hadaa sameyn lahaa, taliya, wax walba ii hagaagi lahaayeen.
Top ay ahaan lahayd.
Top ahaan lahaa wallahi.
Laakiin wixii soo daha baa khayr ku jiro. Muuqaalkaasna waxaa aaminsanahay muuqaal ka qurux badan had dirta right now ba inaad dadka usoo gudbinaysid, ma garatay?
Yeah, insha Allah.
Marka Alfa, su-aashii laba su-aalood u dambeysa ku weydiinayaa.
Okay.
Su-aasha u dambeysa waxay tahay, adiga ahaan miyay kula tahay maanta Zayn inuu YouTube-ka, aaladda YouTube-ka la yiraahdo, inuu kasoo daahay? Aniga miyay kula tahay inaan kasoo daahay?
Okay, adaa hal su-aal ku weydiinaa marka.
YouTube maxaa soo gashay adi?
YouTube-ka niyahow, walaahi to make ii sheege dadda horta inaad beerto kow.
Of course.
Side hustle-na uu yahay oo make money. Number three waxa waaye, ii sheege, maanta adduunkana arkaysid oo dhan wuxuu ku dhisan yahay social media.
Yeah, beenta ma. Horta haddii YouTube-kan arrimaha ugu soo biirtay mise sababaha YouTube-ka ugu soo biirtay ee ka mid tahayba marba inaa wax aa ka samaysid YouTube-kan mise lacag aa ka samaysid YouTube-kan, waa kasoo dahdaa ku dhiilaa.
Waa kasoo daha.
Yeah, haddii ay kaa tahay yani inaad baashaal iskaga joogtid YouTube-ka, yani oo for fun camal aa u isticmaashid, caadi waa taas. Waqtigaa rabto waxaa soo dhigi kartaa, waqtigaa rabto waa imaan kartaa, laakiin as long as aa YouTube-kan lacaga usoo gashay iyo Yeah, first time oo social media soo gashay inaad iska sii gashid ay ahayd, so monetizationkaaga waxaaga u habeysatid.
Waa ahaatay.
Hadda bilooyin badan aa YouTube duhoosaa, YouTube-na aan lahayn.
Waa run.
So I think lacag qiyaas ama $10,000 ka badan waa sameyn lahayd intaas haddii oo yani ay YouTube markaasaa furan lahayd.
Markaas haddaa furan lahaa, $10,000 gacanta waa ku hayn lahaa xilligan.
Ka badan weli.
Laakiin alfow, Soomaali waxay ku mahmahdaa wixii soo dahaa baa khayr ku jira.
Yeah, been ma, been ma, waa run, waa run.
Dulqaadkeeda.
Wixii soo daaho Ilaahay yani horta hore plankiisa yani waa wax mar walba anaga noo wada fiican.
Waa run,
So Ilaahay hadduu ku plan gareeyay inaad waqtigan YouTuber aa noqotid, maybe good thing is on to you.
Aad iyo Alfa, ma aaminaysa wallaahi, aniga marka inta imaanayay oo YouTube-ka marka lii furayay si surprise ahana, adnay iyo saxaafba si surprise ahana fureen, Ma garatay?
Yeah, waa daawada muuqaalka.
Mana ka warqabin, waxaan u malaynaya just pop the balloon oo keliya in la sameynayo. So dhar black iska watay, waxaa isdhahay just pop the balloon waaye and then that is it isdhahay.
Yeah, iska soo bax.
Waxaa arkayaaba odayga asaga ah oo xaafadiis markuu ku noqonayay asagoo YouTuber oo Gmailkiisa wato.
YouTuber oo Gmailkiisa wato. Aye.
Aad iyo aad. Marka su-aasha u dambeysa ku weydiinayaa. Haddaa ku iraahdo, ii sheegee, dhalinyaro badan baa jirto maanta, Alfa, oo adigana taqaan, anigana aqaano, oo jecel YouTube inay kusoo biiraan laakiin ka baqaaya, oo laakiin ayaga si private ah markii ayaga dadka qaar ma aaminaysa aan YouTuberka ahayn ayaga ideooyinka noo soo dhiibaan. Waa ka warhaysaa.
Sax waa.
Dadkaas oo kaleeto maxaa kula talin lahayd?
Okay.
Su-aasha u dambeysa ku weydiinayaa.
Haya.
Waxaa ii sheegtaa, waa ka warqabtaa horta Malaysia mise haddii kale anywhere in the world, dhalinyaro badan waxaa jirta oon YouTuber ahayn laakiin fikradaha ka dhex guuxaya anaka naga dhex guuxaynin oo too much ah oo maanta inta idea la qandan oo laakiin ka baqaayo inay kaamarada sidii soo hor istaagaan iyo dhahaan, "Haye guys, welcome to my YouTube channel," dhahaan, baqdinta ku jirto. Dadkaas oo kaleeto maxaa oran karnaa?
Yeah, horta wallahi maasha Allah, horta arrintaa sheegta arrin jirta waaye. Ani marmar qaar waxaa jira yani aa sameeyo muuqaalo mise fikrad aa sameeyo, fikradaasna straight away aa kasoo qaato qof aana ka siinin.
Qof aad, exactly.
Qof aana ka siinin, weligay aan arkin, fikrad uu isiiyo inaa sameeya jirta badanaa. Sidoo gabar camal waxaa jirta hadda Instagramkaas kugu jirno, gabar kale oo iyadana dadka gabdhaha wax duduuba camal eh, gabdhahaas like fikrado waaliya mar walba iisoo diraan. So ani marka I try my best like inta iisoo direen mid inaa kala dhex baxo oo si qurux badan u sameeyo anoo ika ku sharafaayo, yani anina ii fiicanta inaan fikradaas aa sameeyo. Ma fahanti?
Yeah.
So dadkaas way jiraan yahow oo fikradii hayaan, yani dadkana isku mid maa, saaxib. Runta haddii isku sheega, horta qof Soomaali hadda joogo inuu YouTube uu furto oo muuqaal uu sameeyo, uu soo post gareeyo, way ku adagtee. Haddii uu intaas uu sameeyo, uu muuqaalku soo upload gareeyo, wax walba uu sameeyo, laga yaabaa in yani oo support u haysan, muuqaaladii la daawan waayo, qofki uu niyijabo. Waa fahanta mo? So ani waxaa leeyahay, haddaa ka mid tahay dadkaas oo fikradda hayaan oona cabsanayaan, isdhiirigeli. Waxaa laga yaabaa bisha u horeysa inay kuu shaqeyn weyso, bisha labaad inay kuu shaqeyn weyso, tan saddexaad ay kuu shaqeyn weyso.
Saddexaad, mise afaraad.
Midda afaraad adoo iska niyi jabta oo rabtid inaad iska dhaaftid wixii dhan, inay kuu shaqeyso oo meeshaas yani ay kaaga bilaabato maalmo qurux badan iyo yani nolol wanaagsan inay meeshaas kaaga bilaabato iyo career fiican laga yaaba, ma fahanti?
Aad iyo
So iska dadaal. Haddii garab aa u baahatid, Zayn wuu ku caawin karaa, ani waa ku caawin karaa. Instagramkeena waa haysiin, Snapchat, TikTok, wax walba waa naga haysiin. Just caawinaad lena soo weydiista. Adduunkaanana walaalo lagu yahay.
Qof allaale qofkii fikrad la qandan mise qof allaale qofkii anything hayo.
Yeah, anything qofka haayo hanoo soo gudbiyo.
Aad iyo
Idinkoo anagoo yani anagoo idinka nigu sharfeyna waa samayn doonaa. Sidoo kaleetana maxaa la jira, haddaa u baahan tihiin wax caawinaad ah dhanka YouTube-kana, waa nala soo xiriiri kartiin.
Aad iyo aad.
Haataba Alfa, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaalkay, adaa mudan, adaa mudan, walaal.
Kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan oo can wanaagsanaa barnaamijkay uga soo qayb gashay.
Markay ugu horreysay waa, laakiin ma noqon doonto markay ugu dambeysay.
Ma noqon doonto marka kugu dambeysay.
Of course, yeah.
Aad iyo aad. Barnaamijkan insha Allah sida caadiga ahayd, qof walbo oo ii sheegay ii imaado waxaa jeclahay inaan ku sharfo xiritaankiisa. Alfa, welcome.
Maasha Allah, horta waa ku faraxsanaa walaakin inaan barnaamijka aan kasoo qayb galay. Sidoo kaleetana yani ay ugu sharaftay inaan barnaamijkan aan soo xiro. So maasha Allah, wixii aa saxnay waa saxnay, wixii qaladan waxaa waa nafteeni shaydaani ka ahaadeen. So intaa muuqaalkan muuqaal lamida oo ka qurux badan oo ka wanaagsan aan ku kulmi doono, waxaan naga tegi doonaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.